بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى halkan waxaan isaga soo daynaynaa kelimo kooban oo aan iyadana aan ku dul istaagayo, aan ku tacliiqinayo muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre shir uu la yeeshay agaasimayaasha muxuu ahaa u shaqeeya dowladda federaalka oo uga hadlaya arrinta musuq maasuqa iyo shaqaalaha aan soo shaqo tegaynin. Arrintaa markaan daawaday xaqiiqatan waxay aada iyo aada ii soo jiidatay oon go-aansaday inaan kelimo ka idhaahdo, kelimadaasoo ay tahay isagana inaan ugu mahad celinno, shaqaalihii soo xaadiray laftoodana aan ugu mahad celinno, isaga iyo shaqaalaha iyo cid walbana aan ka codsanno waddadaas in laga in muxuu la xaqiijiyo oo horey loo maro. Maxaa jira habdhaqanka wanaagsan ee diintu ina faraysa waxa weeye qofkii wanaag sameeye oo xataa mas-uuliyadda muxuu ahaa loo idmaday isku daya sida ugu habboon inuu uga soo baxo, inaan ku dhahno axsanta, waad mahadsan tahay, waad wanaagsan tahay. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka ku shukrinin khaaliqii abuurtayna kuma shukrinayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabnaa mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, tallaabada aad qaaday eed agaasimayaasha muxuu ahaa isugu yeedhay ee aad shir ugu qabatay ee weliba aad tiri bal maanta inta muxuu ahaa shaqaale ah ee shaqada soo gashay halkan aan ka aragno oo shaashada laga soo saaray, arrintaasu waxay ku tusinaysaa marka koobaad geesinimo. Geesinimay ku tusinaysaa. Geesinimadu waa waxyaabaha ugu habboon ee qofka mas-uulka looga baahan yahay. Marka labaad waxay ku tusinaysaa muxuu ahaa mas-uuliyad dareen iyo dareen mas-uuliyadeed inuu kugu jiro ayay iyadana ku tusinaysaa. Ashucuuru bilmas-uuliya, qofku mas-uuliyad inuu dareemo, inuu dareensan yahay waa qiimo wanaagsan oo insaanka qiimaha leh ee sharafta leh ee wax isku falaya iyo akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta uu ka doonayo. Iyaduna waxay ku tusinaysaa marka dareen mas-uuliyadeed inay kugu jirto, waad ku mahadsan tahay. Waxaa kaleeto oo iyada lafteedu muxuu ahaa aad ku mahadsan tahay oo mas-uuliyad kale ku tusinaysa inaad agaasimayaasha ku tidhaahdo idinka ayaa mas-uul ka ah hawshan, qof walbaba hawshaada gudo, cidna ha uga cabsana aan Allihii ku abuurtay ahayn subxaana wa tacaala. Iyaduna mas-uuliyad kaleeto iyo geesnimo kaleeto oo aad iyo aad in lagugu ammaano, laguguna tahniyadeeyo, laguguna garab istaago ay tahay weeyaan. Sidaan marka wanaagga aan kugu tahniyadeynayno kuguna garab istaageyno ayaan haddaan dhaliil aragnana isku dayayna inaan tilmaano iyadana biidni illaahi tacaala. Hadalladaada markaan dhegaystay dhowr hadal baa isoo jiitoon rabaa inaan tacliiqiyo. Marka koobaad mid ka mid ayaa waxaa tidhi haddii aan rabno inaan wax bedello waa inaan behaviorka iyo akhlaaqdeenna bedello.
Taas waxay u baahan tahay wax badan in la bedelo ayay u baahan tahay. Wax intii la iska qoro oo lagu heshiiyo haddana aan fulin, waa inay natiijo oo haddana natiijo ka dhalanayn, waa inay natiijo ka dhalataa. Marka waxaan qabaa si ay waxani horta ay u fulo oo sidii loogu talagalay u fulo, waa inaan bedelnaa behavior keenii hore iyo wixii hore sidii aan u dhaqmi jirnay inaan wax ka bedelno waa qasab. Sidii hore haddaan ku soconno waxba inoo fuli maayo, ma dhici karto inuu fulo.
Arrintaas waa lagama maarmaan weeye. Diinta islaamka iyo qur-aanka ilaahayna subxaana wa tacaala wuu tilmaamay arrinta iyada ah. Ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, ayuu rabbi ilaahay subxaana wa tacaala. Ummad ilaahay ma bedelo ilaa ummaddaas ay bedesho habfikirkeeda iyo habdhaqankeeda labadaba. Maxaa jira habfikirka marka la bedelo ayuu habdhaqankuna bedelmayaa. Marka inaad ku dhiirigeliso dhallinyaradaas wiilasha iyo gabdhaha ah, agaasimayaasha ah, inaad ku dhiirigeliso inaan behaviorkeenna bedelo waa arrin lagama maarmaana. In behaviorka la bedelana waxa weeye muxuu ahaa ama habdhaqanka la bedelana waa furaha isbedelka xaqiiqada ah ee aan doonayno ee dowlad wanaagsana. Sidaa darteed waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Musuq maasuqa iyo corruptionku ma bedelmayo haddii habdhaqanka aan la bedelin, haddii habka dowladnimada loo arko aan la bedelin, haddii habka shaqada loo arko aan la bedelin, haddii habka shaqaalaha loo arko aan la bedelin, oo qofku uusan ogaanin inuu mas-uul yahay amaam allaahina rabbi ula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hortiisana inay bini aadamku la xisaabtamayaan, inay dadku la xisaabtamayaan, haddaysan ogaanin Wuxuu isbedeli maayo. Marka arrintaas waa arrin lagama maarmaana, waadna ku mahadsan tahay. Hadalkaasna xaqiiqatan aad iyo aad ayuu ii soo jiitay. Hadalkaa waxaa daba socota xikmad kaleeto. Ninkii la oran jiray Einstein ayaa wuxuu leeyahay erey aan hadda ku samaynay, waxa la yidhahdo paraphrase ama aana sidiisa naska usoo qaadanaynin. Waxa uu leeyahay, haddii aad ku socoto nafsa dariiq, haddaad waddadan un hayso ood hayso ood hayso ood hayso oo doonayso natiijadii aad heli jirtay, outcomekii aad heli jirtay, gunaanadkii aad heli jirtay wax ka duwan inaad hesho, nooc waali ayaa kugu jirta. Taa micnaheedu waxa weeye, haddii aan rabno musuq maasuqa inaan la dagaalano, laakiin aan waddadii musuq maasuqa lagula dagaalamayeyba aan la qaadaynin, haddee waxa weeye wax badan baa inaga khaldan, wax badan ayaa inaga khaldan. Sidaa darteed arrinta ah in behaviorka la bedelo, habdhaqanka la bedelo, waa arrin lagama maarmaana weeyaan, waana kugu dhiirigelinaya xaqiiqatan. Waa wax waxaad sheegtay weliba arrin cajiiba. Waxaad tidhi golaha wasiirada hadda waxaan shirnaa subaxi. Awal hore waxaa la shiri jiray maybe dowladihii hore muxuu galabkii. Subaxi waxaa sheegtay in la shiro 9 saac, yacni 9-ka subaxnimo weeyaan. Waxaa ficnaan lahaydba 8-da iyo ka horba in la shiro. Maxaa jira, 9-ku already waa barqaba. Marka xilli horeba inay shiraan golaha wasiiradu oo 8-da subaxnimo ama 7-dii barka ama 7-daba la shiro ayaa la doonayaa, si shirkii loo qabto, kadibna uu wasiir weliba wasaaraddiisi u aado, mas-uuliyaddiina uu u dabagalo, uu u kontaroolo oo ula socdo. Arrintaasu marka waa lagama maarmaan. Qodob baan antaa ku daraya, mudane ra-iisul wasaare. Qodobkaas waxa weeye, aad baad u dhiirigelisay agaasimayaasha,
Wasaarad kasta waxaa jooga intaasoo khabiir, intaasoo la taliye, intaasoo baa jooga. Maxay qabanayaan haddaynan technically aysan keeni karin in waxaas laga faa'iidaysto? Marka bal intaad daraasaysaan oo hoos loogu noqdo maxaa keenay inaan ka faa'iidaysan weyno waxaas, dib loogu noqdo, aan isugu tagno inaan wixii jiray wax ka bedelno. Haddii ayaga dhinacooda tahay qolada oo le waxbaan idin siinay, waan iska celinaynaa. Annaga haddaa wax nooga baahan tihiin xafiiskan noo soo sheega, laakiin wax innaga la yidhi Soomaali baa la siinayaa in uu fulo oo sideedii loo qaato, shacabka Soomaaliyeed ay helaan wixii adduunyadu ugu talagashay, haddii technically uu u fuli waayo, mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan. Haddii aydan soo sheegin oo wixiis halkaasu ka fulla la dhihi waayo, mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan. Haddii inta naloo soo sheego wax politically u xaniban ay fuli weyso, mas-uuliyadda annagaa qaaday. Marka waxaan u baahan nahay taasna inaan meel iska dhigno oo sideedaba ay dhammaato. Waxaasaa la fulin waayey, sheekadaas waa inay meesha ka baxdo.
waadna ku mahadsantahay inaad dhiirigeliso, laakiin yaa u ballan qaadaya agaasimayaasha hadday taladaadii qaataan inaan shaqada laga eryeynin? Arrintaas waa laga maarmaan wey. Maxaa jira, fiiri, bulsho dhan oo laga yaababa inay corruptionkaba dhaqan ay u tahay, musuq maasuqa ay dhaqan u tahay. Agaasimuhu wasaarad buu ka shaqeeyaa, hadduuna wasiirku la qaadanin taladii aad agaasimaha siisay, hadduuna la qaadanin, hadduusan wasiir ku-xigeenku la qaadanin taladii aad agaasimaha aada siisay, haddii agaasimuhu waa miskiin buu noqonayaayo, keli wax ma qaban karo. Sidaa darteed waxaan rabnaa agaasimaha aad ku dhiirigelisay ood weliba si damiirla ula hadasho oo saxda ah inaad u ballan qaado, haddii uu doonayo inuu shaqaalaha ka hooseeya si fiican ula xisaabtamo, inuuna wasiirku shaqada ka eri karin, inuusan wasiir ku-xigeenku shaqo wanaagga darteed shaqada uga eri karin. Ballanqaadka in la siiyo si uu wax fiican u qabto, si wax fiican uu qabto. Arrintaas marka waa arrin aada iyo aada muhima oo lagama maarmaana oon kugu dhiirigelinayo. Arrinta taa daba socota waxa weeye, maalin waxaan daawaday clip yar oo meel iga soo galay. Marka nin baa wuxuu leeyahay arrinta de anna waaban qeyb badan waan oga, waan aqaanaa. Wuxuu idhi, Maraykanka qofku markuu shaqo doonto waxaa la odhanayaa buu idhi, maxaad qaban kartaa, maxaad qaban kartaa ayaa la odhanayaa. Maxaa jira, xaqiiqa ahaan waa dad u fududeeyey in fara badan qof walba inuu wax qaban karo. Indhoolaha shaqayn kara, dhagoolaha shaqayn kara, qofka curyaankii xataa gurguranaya shaqayn kara. Cid walba waxaa loo abuuray qaabay u shaqayn karto. Marka waxaa la odhanayaa buu ihi, maxaad qaban kartaa? Wuxuu ihi, Yurub qofku markuu shaqo soo doonto waxaa la odhan buu ihi, maxaad taqaanaa, qualificationkaaga iyo aqoontaadu waa maxay? Saasaa la odhanayaa buu ihi. Laakiin Africa waxaa la odhan buu ihi, yaa ku soo diray?
Qofku markuu shaqo soo doonto waxaa la odhan yaa ku soo diray. Inta badan maxaad qaban kartaa la odhan maayo, inta badan maxaad taqaanaa la odhan maayo, waxaa la odhanayaa yaa iisoo kaa diray. Marka mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa tallaabadani waa bilow, laakiin bilowgani wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro oo shaqaalaha laftiisa lagu xusho aqoontooda, kartidooda, hufnaantooda in lagu xusho. Ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim, inii xafiidun caliim. Yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qofka amiinka ah ee wakhtigiisii iyo aqoontiisii ummaddiisa lagu aamino inuu wax u qabto, qofka in la xusho, karti in lagu xusho, aqoon in lagu xusho, arrintaasi waa laga maarmaan weeyaan, waana arrin aad iyo aad muhim u ah. Qodob kaloo tiri oo aada ii soo jiitay baa jira. Waxaa tidhi qofkanu wakhtigan uuna shaqaynaynin already wakhtigan bulshada Soomaaliyeed baa iskale.
Xalaalaysan inta kale dee xalaal iyo xaraam. Dadkan 4000 dadkaasi hadda xaggey jiraan? Waxay qaadanayaan ma xalaalbaa? Carruurtooda waxay siinayaan ma xalaalbaa? Ma isweydiiyeen horta? Xalaal maaha carruurtooda waxay siinayaan. Contract buu galay, timekan meeshaas uu kaga tegay Soomaali baa iska leh. Timekan uu jiifo hadda dadka Soomaaliyeed baa iska leh, asagu ma laha, wuu gatay, waa hore laga gatay. By the time uu saxiixayay baa ayaa laga iibsaday. Marka xaaraan buu ilmihiisa siinayaa, asaguna xaaraan buu cunayaa. Soomaalida inay fahmaan waay musuqa meeshii ka bilaabanaysay ee ugu dambeysay ee ugu horreysay meeshaa waay.
Maxaa jira wakhtigan qofkan wuxuu saxiixay wakhtiga iyada inuu shaqeeyo. Marka wakhtigan uu ama iska maqan yahay ama iska hurdo ama meel kale uu ku maqan yahay, bulshadii Soomaaliyeed wakhtigoodii uu heshiiska uu kula galay ayuu khiyaamaynayaa. Arrintaas waa xaqiiqa. Weliba qofkaas hal qof ma khiyaamaynayo, bulsho malaayiin ah ayuu khiyaamaynayaa. Wakhtigoodii buu khiyaamaynayaa, dhaqaalahoodii buu khiyaamaynayaa, dowladnimadoodii buu khiyaamaynayaa, dadnimadoodii buu khiyaamaynayaa, damiirkoodii buu khiyaamaynayaa, wixii lagu aaminay buu khiyaamaynayaa. Marka arrinta iyada inaad xusuusiso oo ah qofkan waxaan inuusan lahayn ee bulsha ay leedahay, bulshadan uu u shaqaynayo, bulshadan uu khiyaamaynayo, arrintaa inaad xusuusisay waa xaqiiqatan iyaduna waxay ku tusinaysaa arrin aad iyo aad u sarraysa, waana waxay soo jiitay weeyaan. Inaan doonayo inaan u tacliiqiyo, inaan aan u tacliiqiyo aan doonayo. Waxaa kaleeto oo hadalkaagii ku jira oo iyadana aada ii soo jiitay inaad isku xidhay qofkan shaqadii laga rabay iska hurda, iska jiifay, aan shaqaynayn ama iska maqan, iyo waxaanuu quud uu qaadanayo inay xaaraam tahay, waxaan uu qaadanayo inay xaaraam tahay. Xaqiiqaduna weliba fiiri, ra-iisul wasaare, xaaraan hal qof uu ka galay ma ahee, waa xaaraan uu malaayiin qof ka galay. Waxaa jira xadiid saxiix oo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama laga wariyey. Nin buu nabigu sadaqa u diray inuu zaka dad ka soo uruuriyo. Ninkii zakadiibu soo uruuriyey. Markuu soo uruuriyey ayaa uu keenay, markaasaa wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama, nebiyow, intanna idinkaa iska leh oo waa zakadii oo bulshada iska leh, intanna anaa la isiiyey. Fiiri hadda nabigu siduu u saxayo, wuxuu ku yidhi: afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummihi xataa ta'tiihi hadyatuh. Muxuu guriga aabbihii hooyadii isaga fadhiisan waayey ilaa ay u timaada hadyaduba? Bimacnaa marka waxa weeye, qofku markuu shaati dowladeed qabo, xataa giftigii hadyada la siiya isagu ma leh, shacabkaa iskale. Hadyada la siiyo waa ra-iisul wasaare, waa wasiir, waa guddoomiye baarlamaan, waa guddoomiye ku-xigeen, waa qofku dooni ha ahaado, waddan buu u baxay, giftii hadyaa la soo siiyey, isagu ma laha, dowladdaa leh, shacabkaa leh, ummaddaa leh. Waa inay dadku sidaa ogaadaan. Heerkaasay joogtaa qiyamka la inaga rabo iyo wanaagga la inaga doonayo waa sidaa. Sidaa darteed ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa marka tallaabo fiican baad samaysay, waadna ku mahadsan tahay, laakiin tallaabada waa in aad kaga dhabayso oo isla xisaabtan dhabihi waa inuu yimaado. Waa in wasaaradaha wasiirada lala xisaabtamo, waa in wasiira ku-xigeenada lala xisaabtamo, waa in saa sheegtay agaasimayaasha lala xisaabtamo, waa in shaqaalaha soo shaqa tegi waaya lala xisaabtamo. Waa in ay dadku ogaadaan inay iska dhammaatay dad aan soo shaqo tegayn oo mushaar iska qaata.
Yani waxaa jira, waxaad ka soo helaysaan Dad lacag qaata oo mushahar qaata oo shaqaalo rayada oo Maraykan jira oo Ingiriis jira oo Carab jira oo Nairobi jijiifa oo aan soo shaqo tegin weligood waa ka soo heleysaan. Marka dee saas sax maaha.
Ereyga aada ii soo jiita waxa weeye, isagoo ay idinla joogaan Xamar iyo Muqdisho tiri kuwa master haysta oo PhD haysta ayaa laga yaabaa mehe dadkan in badan oo ka mid ahu laga yaabaa inay Yurub iska joogaan, inay Maraykan iska joogaan, inay Australia joogaan, inay Canada joogaan, inay Africa meelo ka mid a, Nairobi iyo Addis Ababa meelo ka mida joogaan, inay Carabaha joogaan, lacagna iska qaadanayaan. Arrintaa marka waxaan rabnaa in la soo afjaro. Arrintaa marka la soo afjaro, dowlad wanaagga bilowgeedii ayaan cagta saaraynaa. Dowlad wanaagga bilowgeedii ayaan cagta saaraynaa. Arrintaa haddii la soo afjaro, xataa waxay inaga saacidi la dagaalanka iyo soo afjaridda kooxahan mooryaan diineedka ah, burcadiineedka ah, akhlaaq iyo diintii iyo ummaddii meel uga dhacay inaan ka adkaano ayay soo afjaraysa. Dadku dowladdooda inay arkaan dowlad u khidmaynaysa, u adeegaysa, danahooda ka talinaysa inay tahay ayay arkayaan. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa, waad ku mahadsan tahay tallaabadan, waana kuugu aad baan kaaga mahad celinaynaa, laakiin ficil ku dar, kaga dhabee, isbeddella in la arkaan doonaynaa insha Allahu tacaala dhowrkan bilood iyo sanadahan soo socda. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.